Shaxda oo ka mid ah degmooyinka horumarka lixaadka leh ka socdo, isla markaana ah degmooyinka fara-ku-tiriska ah ee leh awoodaha ilaalinta deegaanka oo horey degmada iyo deegaanada hoostaga uga joojiyay bacaha nooc kasta ay yihiin, ayaa maanta lagu soo dhoweeyay wafdi ka tirsan urur siyaasadeedka Kaah oo kasoo kici timay xarunta gobolka Karkaar ee magaalada Qardho. Waxaana munaasabad soo dhoweyna gudaha degmada ugu sameeyay maamulka, odayaasha, haweenka, dhalinyarada iyo waxgaradka degmada. Ujeedka socdaalka wafdigan ayaa ahaa wacyigelinta isdiiwaangelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka oo maalmihii lasoo dhaafay ay ururka Kaah ka wadeen degmooyinka Puntland. Ugu horeyn, maamulka iyo waxgaradka degmada Shaxda oo ka hadlay munaasabadii soo dhoweynta ayaa wafdiga u sheegay in degmada Shaxda iyo deegaanada hoostaga ay u diyaarsan yihiin isdiiwaangelinta.
Waxaan soo dhowaynaynaa wafdiga ka socda ururka Kaah oo inoo yimi, isagaan soo dhowaynaynaa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa farxad iyo laab furan iyo inaynu u baahannahay dimuquraadiyad iyo in deegaankeenna doorasho ka dhacdo.
Waxaan leenahay haddaanu nahay shacabka Shaxda, waa idin soo dhowaynaynaa, soo dhowaada. Marka hore soo dhowaada, mar iyo lababa soo dhowaada Kaahey. Doorashaannu diyaar u nahay, waxaannu diyaar u nahay kaararka codbixinta inaannu qaadanno. Dadka iyagu dhammaan wuxuu diyaar u yahay dimuqraadiyad. Waad arkaysaan maantay, inkastoo dadkii naga guuray oo meeshu ay abaarta oo dadkii naga maqan yahay, haddana saasoo ay tahay dadaal nooma yara. Waxaannu idiin sheegaynaa degmadan waxay diyaar u tahay cid alla urur alla ururkii wax u qabta ayay diyaar u tahay, codkana siinaysaa.
Dadka Shaxda waxaannu ognahay inuu xagga maamulka dawliga uusan ku lahayn wax xuquuqa, inuusan ku lahayn. Waxaa keenay qabiil baa keenay. Saaka waxaa la joogaa doorasho qof iyo coda oo ka baxsan nimanka odayaashaa koonfureed baclaha ahaa, ninkuu kaxayn jiray oo odhan jiray barlamaan weeye. Arrintaa waa laga gudbay, waxaa loo gudbay qof iyo cod.
Dhanka kale, qaar ka mid ah wafdigan ayaa maamulka iyo dadweynihii soo dhoweeyey uga mahadceliyey, sidoo kalena kula dardaarmay inay isdiiwaangeliyaan marka la gaaro diiwaangelinta, codkoodana ku doortaan maamul cusub.
Runtii maanta farxad bay noo tahay in wafdigan ballaaran oo ka socda ururka Kaah aynu isugu nimaanno degmada Shaxda. Si aynu la soconno, waxaa bilaabmaya doorashooyinkii lagu tartami lahaa golaha deegaanka, halkaas oo ay bilaami doonaan in diiwaangelintii ay inoo bilaami doonto bisha 5-teeda haddii Alla yidhaahdo. Diiwaangelintu waxa weeye waxa ugu horreeya oo aynu wax ku helayno ama wax lagu qiimaynayo. Waxaa la rabaa dadka meeshay jooga ama degmada Shaxda qaybaheeda kala duwan, ama miyi ha jooga ama magaalo ha jooga, inaynu isdiiwaan gelinno. Si aynu la soconno, shacab Shaxdu ma laha haddeer xildhibaan ku matala degmada Shaxda, laakiin insha Allah waxaynu uga gudbaynaa markaynu ka gudubno waxqaybsiga qabiilka ama odayaal soo xulayeen, markay ka gudubno oo qof iyo cod aynu u gudubno, waxay noqonaysaa in hal xildhibaan ama laba xildhibaan ama saddex xildhibaan tirada dadka iyadoo lagu salaynayo inay Shaxdu heli doonto haddii aan la yidhaahdo. Marka aynu ka wada qayb qaadanno.
Annagu waxaanu nahay wafdi Kaah ah oo isugu jira golaha dhexe iyo guddiga fulinta oo uu hoggaaminayo Wasiir Axmed. Waxaan soo marnay dhul badan. Annagu, walaalayaal, waxaan u soconnay inaan idinku dhiirigelinno diiwaangelin inaad samaysaan, muujisaan cududda Shaxda iyo deegaanada hoos yimaada.
Waxaan leeyahay maanta Shaxdu waa hadashay. Dadkaa quruxda badan ee maantana soo dhoweeyey waa u mahad celinaynaa. Waxaa idin leenahay 1001 jeer waa mahadsantihiin. Waxaa idinka muuqata inaa u diyaarsan tihiin doorashada qof iyo cod. Waxaa idin leeyahay sidaa u diyaarsanaada, aynu ka baxno 4.5-ka, aynu ka baxno, aynu u gudubno inaynu codkeenna ku ciilbaxno insha Allah. Awal waad garanaysaan, odayaal baa waxay soo xul jireen dadka golayaasha deegaanka, laakiin maanta codkiinna bay ku soo baxayaa qofka golaha deegaanka ah. Hadhowdii mas-uuliyad tii ka weyn buu isa saarayaa. Wuxuu leeyahay intaasoo qof baad codkooda ku soo baxdo, qorax kuu istaagay, dadaal baa gelaya inuu shaqeeyo, inuu adiga kuu qareemo buu gaarayaa.
Halkan waxaa u maraynay haddaannu nahay wafdiga ursiyaasadeedka Kaah Inaannu shacabkeenna quruxda badan ee reer Shaxda aan ku wargelinno inay isdiiwaangelintii bilaabanayso, oo aan rabno qof walba, muwaadin walba, inuu xaqiisa qaato oo isdiiwaangeliyo. Waa dalkeenniiye, qarannimo ma eegnaa? Dalku waa dalkeenniiye, dadnimada ma dhowrnaa? Dalku waa dalkeenniiye, gobonnimo ma eegnaa? Dalku waa dalkeenniiye, doorashada ma aadnaa?
Waxaan idinku nimi ka wafdi ahaan.
Axmed Xareed Gamute, warbaahinta dowladda Puntland, degmada Shaxda.
Waxaad muujiseen rabitaankiinni inaad diyaar u tihiin isdiiwaangelinta. Madaxweynaha, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Dr. Siciid Cabdulaahi Deni, go'aanka uu qaatay bay ku timi inaannu halkan nimaanno oo dadka talada loo celiyo oo dadka cod la weyddiisto oo dadku kalsooni dareemaan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta joogno degmada Shaxda oo aan aniga ahayn markii iigu horraysay, aan horay markii aan imi aannu shaqo uga qabannay arrintii toombalaanka iyo magaalada qurxinteeda iyo ururkii Samawade ee deegaanka. Runtii aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan sidoo kale idinka mahadcelinayaa soo dhoweyntan quruxda badan ee aad noo samayseen. Waxa aan wadnaa waxa weeye wacyigelinta doorashada qof iyo cod, maadaama 5ta bisha Janawari ay bilaabanayso doorasho isdiiwaangelinta dadweynaha, aynu ugu diyaargaroobayno inaynu kaar ka qaadanno, kadibna codka dhiibanno. Waxaa halkan deris idinla ah degmada Qardho oo hadda ka hor laga qabtay tijaabadii. Waxaan filayaa reer Shaxda khibrad badan bay ka haystaan, xog badan bay ka hayaan, oo maantay kuma cusba doorasho la qabanayo maadaama deriskooda laga qabtay. Waxaan doonaynaa maanta u nimi oo aannu horudhac u nahay ururada Puntland ka jira, sagaalka urur, inay yimaadaan deegaan kasta oo ay wacyigeliyaan bulshada si ay isu diiwaangeliyaan. Ninkii siyaasi ahaa ee awal odayaasha si gooniya ula macaamili jiray, maantay bulshadu la macaamilaya.